Halkan ila eega.
Taliye, maxaad leedahay?
Khayr wey.
Khayr.
Waa nabadgelyo.
Kuwii dana maxaad leedahay?
Ilaahay baan.
Kuwii dana maxaad leedahay?
Kuwanta waan baadag.
Waan ku adagnaa. Nimanka sideedda badanka isgaraacayay. Fof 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 waa la garaacaya.
Waa beesha Isaaq oo dhexdeeda isugu faanaysa saraakiishii, saraakiil ku-xigeenadii, alifleydii iyo dableydii looga laayay dagaalkii gobolka Sool. Sawiradooda ayay qaybtood ku baahinayaan baraha bulshada, iyagoo leh: "Anigu ciidanka ma dhabar jibin, intaanoo saraakiilaa iga dhimatay, dagaalka daacad baan ka ahaa, yaa ii faani kara?" iyo erayo lamida. Kuwa haatan saan leh waa beesha Garxajis, Habar Yoonis, gaar ahaan waa jufu, ma ahan qabiilkii kore, waa jifida Habar Yoonis ka tirsan ee loo yaqaano Reer Caynaansho. Waxay soo bandhigeen saraakiil aan xadid lahayn, kuwaas oo kan ugu darajo hooseeya uu yahay gaashaanla dhexe. Ma ahan gaashaanle, ma ah, waa gaashaanla dhexe. Gaashaanla saraa ku xigta, gaashaanla dhexe wey, korneyl baa ugu darajo yar. Halkaan idinkula wadaagi doonaa wax badan oo la qarin jiray oo bannaanka u soo baxay kadib markii beesha Garxajis la yiri: "Idinkaa dhabar jabiyey ciidanka, idinkaa mataqaanaa buurta Gacanlibaax galay." Iyagoo isdifaacaya ayay dhaheen: "Yaa weeye qofka kale Isaaq ah ee ii faani kara ee i dhihi kara meesha kumaadan li'an iyo kumaadan dhiman?" Xilli aan kala saari doono waxa ay ku kala duwanaayeen beesha Garxajis iyo Habar Jeclo. Barnaamijkan sii sheergalay, muuqaalkan leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Intaana marka waxaasi oo dhan u gudbin, hortay jufo Isaaq oo dagaalkan ka maqnayd ma aysan jirin. Jufo Isaaq oo tan ugu yar uusan 10 sargaal uga dhimanna ma aysan jirin. Taa qodobkaas qabsada. Waa marka labaade, dagaalkan gobolka Sool ciidamada Somaliland baa dagaalamayay oo qabiil walba leh, laba maamul baana dagaalamayay, balse cidda dagaalka beeleed u rogtay waa qabiilka la dhaho Habar Jeclo. SSC Khaatumo iyo mataqaanaa Somaliland baa dagaalamayay, laakiinse cidda u rogtay mataqaanaa dagaalka qabiil waa Habar Jeclo. Sababtaana idinla wadaagi doona. Intaana waxaasi oo dhan u gudbin, waxaad ila fiirsaan saraakiisha xilligan la baahiyey. Kow, Garxajis ma ahan, way ka degeen Garxajis, Habar Yoonis bay ka degeen, waa Reer Caynaansho. Reer Caynaansho waxa uga dhintay dagaalkan saraakiisha, sawiradoodana waa idinla wadaagi doonaa. Kow, Korneel Axmed Faarax Cawil oo ahaa taliyihii guutada Dhufsaday, waa taliyihii ugu horreeyey sargaal darajo leh. Isagay nin Habar Awal Axmed Aakhire la dhaho waxay ku dhinteen maalmihii ugu horreeyey dagaalka Dhagax Tuurka ayay ku dhinteen. Wuxuu ahaa nin Garxajisoo Reer Caynaansho oo Habar Yoonisa, Habar Yoonisoo Reer Caynaansho ah aad iyo aad. Labo, gaashaanla sare ahaana taliyihii guutada 10aad ina Dhigane Caalin. Sawiradooda haddaan idinla wadaagan, waa raggaas wey, ragga safka ku jira wey, halkan raggaas wey, waa raggaas. Ina Dhigane Caalin wuxuu ahaa taliyihii guutada 10aad. Saddex, taliyihii guutada afaraad, waa sargaalkii ugu dambeeyey wax darajada la dilo. Isagana wuxuu ku dhintay Buqdharkayn, maalintii la qabtay ayuu ku dhintay Buqdharkayn. Ciidanka SSC baa lagu soo weeraray. Haybada waco nin Habar Yoonis reer Caynaanshaa buu ahaa. Afar, ina Yuusuf Dhool oo isaguna ahaa korneyl sare. Qofkan warbixintan baahiyey wuxuu ku jiraa dadka ooleynaya Ciro, isagoo leh intaas oo sargaal oo roor Caynaansho ah waxay ku dhinteen dagaalka, cidina waxba iskama weydiin, cidna mas-uuliyaddeeda kuma waayin. Nuux Baasto oo weli taliyihii ciidanka ah baa weli taliyihii ciidanka ah, Allah u naxariisto. Halkaasay maraysaa in saraakiisha ay qariyeen ay dib u soo faagaan, iyadoo Garxajis lagu eedeynayo inay dhabar jabiyeen bay maraysaa. Iyadoo Garxajis oo leh: "War nimanka umaanaan kala harin," si aad bay u leeyihiin, "nimankaa Dhulbahante umaanaan kala harin, annagoo dhan baa ku dulnay, Isaaqoo dhan baa ku dulay, xataa Samaroon iyo Ciisale." Garxajisku caadi maahan, mataqaana niman mataqaanaayay waxooda cadaysta, hadday ku dilayaan cadaysta, hadday ku daynayaan cadaysta. Umaanaan kala harin bay dhaheen, si cad bay u hadleen. Umaanaan kala harin nimankaas, waan la dagaalanay, taliyaashaydiina way soo bandhigeen. Wabilaahi towfiiq. Arrinta markii dadku isweydiinayaan waxaa weeye, isimadii Garxajis baa hadlay dagaalku intuu socday. Waxaa malay ugaas Garxajis inuu hadlay: "Annagu dagaalkaas kuma jirno, Mataqaanaaye wixii aad qabataanna waa daalimiin bay dheh, si cad u dheheen. Waana sababta ugaas guud ee Garxajis dhowr jeer xarig loogu hanjibay. Wixii aad dagaalkaas ku qabateenna waa daalimiin. Waana sababta nin walboo la qabtay oo maxbuus ahaan u sheegtay Garxajis. Beesha Garxajis horta hadal kama tegin, gaar ahaan Habar Yoonis hadal ina gumeednimo kama tegin, kumana aysan faanin. Dagaalkan inuu xaqdarro yahayna waa ogaayeen, in kibir nimankaas Dhulbaanta lagu doontayna waa ogaayeen. Iyagu maxay galeen? Dagaal wuxuu yahay ba ogaayeen moogtay, ayagoo ciidankii ku jira, saraakiisha le NS iyaga yihiin. Beesha Habar Jeclo marka laga soo tago, beesha labaad ee ugu dhimashada badneed waa Habar Yoonis, waa Garxajis. Bay aamuseen, muudkooday galeen, dadkooday dhinaca ka raaceen. Ma faanin, hadal xun kama tegin, maysan caytamin. Mataqaanaayey markay hadlaanna waxay lahaayeen dagaalkaasi waa xaqdarro, nimankaas Dhulbaanta la dagaalamayana waa niman mushaar ka qaata Muuse Biixi, sidaas ha la ogaado bay lahaayeen. Balse Futo Jeclo, reer kale dho Habar Jeclo, iyagoo afxumay kaga dareen, ismadooda cabaadayay, dadka miidiyaha ugu jira hadlayay, dagaalkii socday bay lahaayeen waan ku faraxsannahay waxa dhacaya. Waa nimankii dariska la ahaa Dhulbahante, Habar Yoonisba daris bay la tahay, bay faanayeen. Mataqaanaaye ninka xabadda kugu dhufta oo madfaca kugu ridaya ayaa ninka hadalka xun kuleh waxaa daran ninka hadalka xun kuleh, hadalkaa daran, ma ogtahay? Waana sababta dagaalka dagaal qabiil markii dambe isugu bedelay, oo Habar Jeclana markii ciidankii laga adkaaday ay futada qabaac uga yeedhay ee meel walba ka ooyayaan, halka Habar Yoonis aysan cidina wax u haysan, iyadoo la ogyahay saraakiisha ugu badna dagaalka uga dhintay inay iyaga ahaayeen, iyagoo la ogyahay beesha labaad ee ku soo xigta inay ahaayeen Habar Jeclo iyaga ahaayeen. Maxay marka ku kasbadeen arrintaas? In dadku ehel yahay oo aan meel la kala aadayn bay ogaayeen. Dagaalkan inuu gardarro oo xaqdarro yahay bay ogaayeen, in lagu jabayay ogaayeen, in aakhirka xabaaliya ninka la isaga tegi doono oo dadka dariska ah loo kala banayn doonay ogaayeen. Cid Garxajiso maanta la haysto uma jeedaan, laakiinse Habar Jeclo waxaa lagu raadinayaa qori faraara leh baa la isaga qabtay, halkaasay taagan yihiin, waana la raadinaya. Haddii la arko lama bixinayo. Sababtana iyagaa afxuma ka tagtay, iyagaa dadkii eelka ay la ahayeen abti baan idiin nahay iyo abtiyaal baa laisku yahay iyo cidid baa nahay bay cuqdad soo jiraan iyo nacayb ugu qaadeen. Waana sababta keentay inay dhammaantood Garxajis sheegtaan markii dagaalka lagu qabtay. Qodobkaas waad iga haysaan. Waxaa soo socda Habar Awal oo iyaguna saraakiishii ka dhimatay sheegi doona, gaar ahaan Sacad Muuse oo iyaguna intaasoo sargaal baa naga dhimatay. Waa wixii ay qirinayeen muddo badan ay qirinayeen. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey Muuse oo Garxajis ku eedeeyey inaysan dagaalka uga bixin, iyo iyagoo isku faanaya oo aniga yaa ii faani kara, jifi hoosaad baa intaas iga dhimatay. Wabaa annaga waxaan leenahay soo wada, dad badan oo noo tiro kooban waa jiraan, kuwo kaloo aan ogeyna waa jiraan. Soo wada saraakiisha dhimatay iyo saraakiil hoosaadyada, xaqdarray ku dhinteen baan leenahay. Bilaahi towfiiq.